Gaaris baa la dhex marayaa.
Gaaristeedaay.
Qoraxdii inta iga qaraacday. Maya, waa dhintay walahi, bilaa waa dhintay.
Lo ay dil rabtaa ka cabsanayay. Suuqaagi wuxuu ku yaalaa Alwaqaf, dhanka Caynulqamar iyo suuqa Alwaqaf laba dhexdooda. Markaa soo dhex martid, qeybta dambe ayuu dukaankeyga ku yaalaa. Meeshan qudaara lagu gadaa. Boorkeyga waa kaasaa. Ugu dambeyn wuu noo soo dhamaaday dhismihii, wuu noo soo dhamaaday baangihii, maasha Allah. Luuqan waa kasoo geli kartaa, luuqaas kaloo dhanka kaloo Express Lodgena waa kasoo geli kartaa, ama Express Mall saa u taqaanid. Dhinaca kaloo Caynulqamarna waa kasoo geli kartaa. Waa Alwaqaf qeybta dambe. Jaranjaradan ayaa raacaysaa, ma fahantay? Maasha Allah, jaranjaradana raacaysaa. Waxaa ku dhahay hadee Ayaan Bilan alaabteedii dhan oo taalo oo aad jeceshihiin oo mar walbo ila garab taagan, alaab run ah, alaab shaqeynaysa, alaab sax ah ayaa Gaaris dukaanka kaga furtay. Aniga sharoobooyinka lama dhunto, kaniiniya lama dhunto, kareena wax ceylina kuma faano, waa been. Dukaanka waa kana. Ugu dambeyn waa furnay. Furitaankii waxaa isku soo aaday dabaaldega Somaliland, maasha Allah. Ani Soomaali weyn nuuc walbay tahay garabkeyga waay. Somaliland hadday tahay, Puntland hadday tahay, Ogaadenia hadday tahay, Galmudug hadday tahay, Hirshabeelle haddii ay tahay, Ceeldheer haddii ay tahay, ma fahanteen, haddii ay tahay may iyo maxaa tir dhan qabi intay u kala baxaan calamadooda, maalin walba waa u dabaaldegaa. Reer Puntland, reer Ogaadenia, reer Hirshabeelle, reer maarkino Raxanweyn, kulli Galmudug, kulli aniga waa u dabaaldegaa, because waxay iga adeegto waa Soomaali weyn dhan. Maalin walba waa inaan farxadooda la qaatan, waa ku qasbanahay. Marka soo dhawaada, dukaanka waa noo furmay maanta.
Suuqa Gaaris baa la dhex marayaa.
Gaaristeedaay.
Qoraxdii inta iga qaraacday.
Caadi maaha.
Maya, waa dhintay walahi, bilaa waa dhintay.
Wallaahi bilaahi, Axmedow, maxaa haysaa? Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waa salaama. Gaarisa taagannahay.
Gaarisa kala kicinayna, reer Gaarisa rabnaa inaan kala kicino, maasha Allah. Waxaa ku dhahay Niyo meeshan saaluun iga geeya, kow dheh.
Aa u imaana.
Timihii dhan iskuma kay xirno, rafaad sile taaka yariisaa ku xiran, ma fahantaa? Madaxweyne yeeshta ani dhanbo.
Sax.
Maxaa leedahay asxaabta?
Waa salaama asxaabta.
Saaluun male miya magaalada? Adaa kala yaqaana.
Way leedahay, waa ku geynayna.
Yaa.
Waa ku geynayna waxa kadib.
Boorta waxaa isku qaboojiyey ika number one. Farahan dhaqanayna, ma fahanteen? Kuwiin halkaas wax ku tumoyaan, ma jeedin. Maxaa qabanaysiin? Wiilkan quruxlooga beec waaye, nin naag Ameerika joogtaa un rabo. Yaa.
Isaga haday soo gato.
Yaa, maxaa leedahay?
Wixii lacag haysto oo naag ah. Ana soo wacaa nambarka.
Ay, maxaa leedahay? Kana beec waa asigana second wife.
Second wife.
Goday maa joogtaa? Goday ma joogo Gaarisa.
Second wife aa dhah, second wife. Do you want second wife?
Don't.
Yeah. Asxaabay, baastan kusoo dhawaada.
Waa haystaa. Wafka digiya.
Wife ayaan dee ka aan kaa soo damiya.
Taas miya?
Maasha
Maasha Allah, asxaabay, Gaarisan joogaa, waxaa la hoteelka.
Maasha Allah, ugu dambeyn waa ka dukaanka uu noo soo dhamaaday. Hadda anoo furay u sheegin xataa inaan furay ayay saa usoo buuxsameen. Qayb way tagtay, qaybna waa kuwana way adeeganayaan, maasha Allah. Aniga dhanba 5 beri ayaan Gaaris joogaa. Waxaan ku dhahay maalin dukaanka kusoo kareeyey, 3 berina waa la iigu dhisaa miya, afar mo hal maalin waa ku buuxiyey. Isla maanta oo aan buuxiyen horaa keega ka jareena, oo waxaa ku dhahay dariska waa in loo qaybiyaa cabitaanka, keega, waxyaabahaas. Sidoo kale dukaankana quraan ka saara wadaada u wacay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay wax walba waa garab istaagiina, wax walba saa ii jeceshiin oo saboodka igu muujinaysiin ayaa markino wax qabsanaa, because aniga customerkayga la-aantiisa iyo reer YouTube la-aantood waxba ma qabsadeen, ma fahanteen? Fanskayga dartood ayaa wax walba ku qabsadaa, ma fahanteen? Maasha Allah, dukaanka waa kan saana usoo baangeenay. Dhisidii iyo soo adeegidii wixii dhan waa nala socoteen. Ayaan Bilan Gaaris waa ujeedeen, maasha Allah. Waxaa ku dhahay soodha, buskud, cabitaan adduuna customerka loo qeybiyey iyo markan waxaa loo qeybiyey asxaabta. Sidoo kaleetana wadaadkin wanmaada qur-aan wuu noo saaray. Waxaa ku dhahay Foozi walaashiina waatana, maasha Allah. Walaalihii kalena waa kuwana, gabadha yartaana gabadha saaxiibanahna ayaa dhashay. Marka waa kaasa hada qof walba waa lasoo dhaweystaa, qof walbo maarkino xumaan lagama fishto, qofna weligaa xumaan laguma sameystaa horumarkaada u gaarto, ma fahanteen? Waa kana ugu dambeyn waan soo furay, asxaabta quruxda badan, dukaanka.
Raxma, raxma, raxmo. Soo dhawaad hee, cunhe keega. Soo galde hawar. Hawar. Waa tanaa. Soo galde. Waa la badan yahay.
Si tunaenda.
Soo dhawaada reer Gaaris. Samiira, soo dhawaada gabdhaha ka gadi rabaa, soo dhawaada. Diyaar waay. Bye bye asxaabteeda. Asxaabta waxaa leeyahay hadhow soo noqonayna lacag ii taagan banaanka.
Dukaankan ka hor dhib ma ka martay?
Lacagta saan qabsanaa soo noqonayna.
Xaajigayga wuxuu weydiiyey dukaanka dhib maa ka martay, ayuu dhahay mase dheef. Dheeftiis waa sugayna, laakiin wax dhiba dhan ma marin. Adaa garabkayga ahaa, adaa Gaariska la yaqaanay. Videogaas anoo saas dhaha wuu iga dhumay, laakiin haddaan hayto cod ku saaraayo. Markaasaa garabkayga ahaa, asaa Gaariska la yaqaana, adeeradiisa adduunkiisa joogaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Anigana sidoo kaleeto dadkayga iyo tolkayga adeeraday kulli way joogaan, because ani carab maba kala foginbo, ma fahanteen? Marka dukaankan dadka waxay ku bixiyeen lacag badan, laakiin aniga wax lacag badan kumaana bixin, alxamdulilah. Just keliya deposit leel iga qaaday, waxaa ku dhas sidii ayaan ku dhistay, maasha Allah. Dukaankan waxaa rajeynaya inuu ii barakoobo, inuu iiga dhigo dukaankii aan ku anfici lahaa, dukaankii dukaamo badan ii dhali lahaa, maasha Allah. Dukaanka markaa furayna ujeedadeyda ma ahayn inaan markan ku faanfaano, ujeedadeyda ma ahayn inaan dad ku xumeeyo, laakiin ujeedada dukaanka kalaha waxay tahay in aan markan uu garab buuxa ii noqdo, customerkayga reer Gaarisana ay arkaan si aan u jeclaa oo balantooda aan uga soo baxay, ma fahanteen? Marka waa idin jeclaa walaalahay qurux badan, sida qurux badana ii garab taaganta aniga marnaba ma ilaawi doono, marnaba ma ilaawi doono, marnaba nigma abaaldhici doono. Mar walba saasaa idinkugu mahadcelinaa, mar walba saasaa idin soo garab istaaga, ma fahanteen? Nairobi waxaa laga yaqaana dukaan marka la furay in quraan lagu aqriyo, dariska soodho, cabitaan, keeg adduun loo qaybiyo. Sidii aan sameeyo ugu soo qaybiya ayagana reer Gaaris, maasha Allah. Waana idin jeclahay wallaahi, meel walboo tago waxaa idinlaga jecelyahaa maahane naceeb wax ay tusa ma arkin, ma fahanteen? Waa i jeceshiin run ahaanti, saa ii jeceshiin idinkana Ilaaha idin jeclaado, saa ii garab taagantiin Ilaahay garab buuxa idin siiyo, saa mar walba ii tustiin walaaltinimada iyo jaceylka ii qabtiin, mar walba Ilaaha idinkaga mahad celinaya, ma fahanteen? Walaalaha qurux badan, Ilaahay idinkana abaalkiina abaal jannaha ka dhigo. Ilaahay abaalkiina waxaa jeceshiin ha idin siiyo, walaalahay qurux badan, sida qurux badan ii garab taaganta aniga marnaba ma ilaawayo, ma fahanteen? Dhowr dhowcil oo Gmail soo badta ama dhowr naagoo xumaanta ayaan horumarkeyga ka xun aniga uma joojinayo. Soomaali weynan ayaa garabkeyga taagan, ma fahanteen? Hadda waa idinkaa, hadda keegaa la jaryaa, waa la kala kicinayaa, maasha Allah, hala soo dhawaado.
Anza.
Maasha Allah.
Hay ayaan
Yaa live ku jira? Diyaar wahay. Salaamu calaykum reer Gaaris, soo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah. Customerka gadaal soo u dhowan yahay waa yaabaysi weliga dad badan horta muka arkin, ma fahanteen? Meeshaas unbaa ka booto booteeya. Marka dukaanka waxaan leenahay furitaan fiican noo ahaado, maasha Allah, sida qurux badan.
Dukaankana Gaarisa loo furay, cid kale ma loo furin.
Maasha Allah. Keegana garanayna dirska u qaybinaynaa, maasha Allah. Saas waay, saas waay. Bismillah, ila qabtee. Maalinta Axmed dagaal waa maanta ugaali keeg iga dhigo. Adag yahay. Baraankii ugu darnaa waay maanta. Diyaar waay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Intaan dhigay, intaan dhigay, yaa qaaday.
Maasha Allah. Hadday xirtaan, meel laga tago qashin iyo meel ku soo istaagto.
Ma
Ay, waa fureena maha, aaw tishka, aaw tish male.
Tiishka raadiye bal.
Oo, buskudka waa dhacay dariska loo geyn lahaa.
Waa wareey, waa wareey. Asxaab, soo dhawaada. Dukaanka la furay ujeedin, Gaarisa waa meeshaan.
Ay, bismillaahi raxmaani raxiim. Kaalay heemaa kala kiciya.
Gaaris wax kale waa Gaaris. Tolka, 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 tolka dhanaa joogo walaa maanta.
Wow.
Tolka dhanaa joogo, tolka dhanaa joogo.
Haya, haya.
Wax maqan ma jiro.
Ay, one, two, three. Soo dhawaada, dheh. Soo dhawaada reer Gaarisa.
Asaga wax duubaya, wax ka sii duubaya ujeedin.
Bye, soo dhawaada. Maxaa kala qurxay?
Live taasaa.
Maasha Allah. Reer Gaarisa soo dhawaada.